بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'i Alxusna. Waxaan soo qaadanay labadii fasal oo hore, midka saddexaad aan ku jirnay, qaacidadiisa afraad, jawaabaha loo bixinayay mucadilada diiday Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa iyo adilada ku tusinaya macnahooda. Waxaan soo gaarnay wejiga shanaad oo loogu jawaabayo. Wejiga shanaad wuxuu yahay, sheekh wuxuu yidhi: alwajhu alkhaamis an yuqaala lilmucadil, waa in qofka mucadilka lagu yidhaahdo: hal anta aclamu billahi min nafsihi? Ilaahay waa ka tilmaamaha isu sugay isaga, miyaad naftiisa uga aqoon badan tahay? Marka adugu ilaa mucadilow waxaa diiday tilmaamihii Ilaahay ayaa diiday, marka Ilaahay ma uga aqoon badan tahay tilmaamuhu isu sugay? Markaad leedahay waddaahiru kayru muraad, adigu miyaad Ilaahay uga aqoon badan tahay naftiisa? Fasayaquul, wuxuu odhan doonaa laa. Marka qaybtani dood weeyaan, waa dood lala galahayo, su'aalo la weydiinayo oo jawaabtoodu ay noqonaydo imaa laa wa imaa nacam, labadaas mid ka mid inuu ku jawaabo. Fasayaquul, wuxuu odhan doonaa laa, sababto waa ku qasban yahay inuu yidhaahdo laa. Muxuu ugu qasban yahay? Ilaahayaan uga aqoon badanahay naftiisa ma dhihi karo, waa gaalnimo. Marka waa ku qasban yahay inuu laa yidhaahdo. Thumma yuqaalu lahu, su'aasha labaad waxaa lagu leeyahay, taas haddii aad qirtay, maa akhbara Allahu bihi can nafsihi sidqun wa xaqun, waxa Ilaahay uu naftiisa ka sheegay marka ma runbaa oo ma xaq baa? Fasayaquulu, wuxuu dhihi doonaa nacam. Macnaha waxaa lagu leeyahay, haddii aad leedahay Ilaahay naftiisa waa iga aqoon badan yahay, miyuu Ilaahay naftiisa ka been sheegay? Soo run ma sheegin? Nacam uu dhihi doonaa. Marka runuu sheegu dhihi doonaa, runuu sheegay, sababtoo ah cagsiga ma dhihi karo, ma oran karo beenuu sheegay. Aye, hadda waxaad ii qirtay inaad Ilaahay inuu kaaga aqoon badan yahay naftiisa iyo inuu run ka sheegay, labadaasba waa isla qirsanna. Thumma yuqaalu lahu, markaas waxaad ku odhanaydaa: hal taclamu kalaaman afsaxa wa abyana min kalaami Illahi tacaala? Ilaahay kalaamkiisa wax ka caddaan badan oo ka xagga macnaha ka muuqasho og miyaad og tahay? Fasayaquulu laa, uu ku dhihi doona. Macnaha markii uu ka soo jawaabay labadii su'aal hore oo ahayd Ilaahay naftiisa waa iga aqoon badan yahay, runna wuu ka sheegay, marka waxaa lagu leeyahay waahee, ma erayadaa khiyaanay oo erayadu si wanaagsan u oran waayey oo adiga ereyga u toosinaya miya? Marka mise Ilahay waa ka hadal bayaansan yahay, ka hadal fasiixsan yahay? Ma dhihi karo anaa ka fasiixsan iyo anaa ka hadal bayaansan. Waa inuu yidhaahdo nacam, Ilaahay waa iga hadal bayaansan yahay. Marka waxaa lagu yidhi, miyaad og tahay axad Ilaahay ka hadal bayaansan oo ka hadal cad? Fasayaquulu laa, uu oran doonaa, ma ogi. Sababta waa ogahay hadduu yidhaahdo waa gaaloobayaa, ma oran kara cagsiga. Halkaa saddex masalo soo qariray marka: ana Allaha aclam wa asdaq wa abyan. Intaas waa noo qiray hadda Ilaahay inuu u aqoon badan yahay naftiisa, run badan yahay, waa midda saddexaad ee hadalkiisu kan ugu bayaansan uu yahay. Uma yuqaalu lahu, kadib waxaa lagu dhihi doonaa: hal tadunnu, waxaad malaynaysaa, ana Allaha subxaanahu watacaala, in Ilaahay araada fi hadihi nusuusi, nusuustan dhexdeeda inuu uga qariyo dadka oo uu lumiyo inuu doonay, liyastakhrijuuhu bicuquulihim, si iyagoo caqligooda ugu soo saaraan xaqa. Markaas waxaa soo hartay, haddii inta saddexdii hore soo qiray, ujeedka Ilaahay ujeedka uga lahaa ayaa qadanaa, oo macnaha ah inuu qariyo oo annaga caqligeena noo wakiisho, oo marka caqligeena aan macnihii xaqaha ku raadino, midkuu Ilaahay noo sheegana uu mid yahay, sidaas u wadaa. Sayaquulu laa, may oran doonaa, sababtoo ah ma uu oran karo Ilaahay inuu na lumiyo ugu talagalay, amase Ilaahay wuxuu ugu talagalay in annagu caqligeena ku raadino xaqa. Ayib, adiladu maxay macnaha ku fadhidaa markaas? Adiladu maxay macnaha ku fadhidaa haddii annaga caqligana loo wakiishay oo addoommo aan caqliga ku nahay? Marka wuxuu yidhi: uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: hal tadunnu, ma waxaad u malaynaydaa, ana Allaha subxaanahu watacaala inay araada uu doonay.
An alxaqa, xaqa inuu ka qariyo, ka daboolo, cala alkhalqi, dadka, fii hadihi nusuusi, nusuustan sifaatka dhexdooda inuu xaqa naga daboolo miyuu doonay? Liyastakhrijuuhu bicuquulihim, say dadku ay waxooda ugu saaraan. Marka ma dhihi kara nacam, sayaquulu laa u dhihi doono. Ilaahay ma wuxuu nala doona inuu xaqa naga qariyo oo marka waan caqligeena ku ridno? Waa may u dhihi doonaa, waana ku qasban yahay inuu yidhaahdo maya. Ilaahayaa xaqa doonay, Ilaahay xaquu nala doonayna waa noo caddeeyey, Qur'aanku noogu keenay. Ereyga marka ah wadaahiru khayru muraad waa been, beenuu noqonaya, sababtoo ah Ilaahay daahirkii uu nagula hadlay waxaan ahaynuu doonayo inaan ruu doonayay, war qaldanay noqonayda, kufrigay noqonayda. Sheekhu wuxuu yidhi afartaasa lagu jawaabaa. Hada maa yuqaalu lahu, arrintaasi waa waxa lagu odhanayo biictibaari maa jaa fi lqur'aan, markii aan ka doodayno waxa Qur'aanka ku yimid, adilada Qur'aanka markaan ka doodayno, afartaas su'aalaan weydiinaynaa, afartaas su'aal ayaan weydiinaynaa. Macna marka koowaad, marka afartoodanba waan soo aragnay sifaadka markaan soo akrinayna qawaacidda sifaatka aan ku soo aragnay Ilaahay inuu yahay axadka naftiisa u aqoon badan, axadka ugu runta badan, axadka ugu bayaansan inuu yahay, ujeedkiisuna ujeed saxa uu yahay, ujeed saxa uu yahay oo uu doonayo dadka inuu uu hanuuniyo. Ilaahay uu doonayo inuu dadka hanuuniyo. Intaas axad isku darsadayna hadalkiisu taawiil uma ahno. Hadduu aqoon ku hadlay oo run hadlay oo hadal midka ugu bayaansan ku hadlay, wanaaggana nala doonay, intaas waa wanaag in la qaato weeyaan, wax looga hor yimaada meesha ma yaaliin. Intaas Qur'aankan kaleena marka qofkii yidhaa daliil inaan leexiyaa, waxaan leenahay war ma Ilaahay aad ka aqoon badan tahay? Maya. Waayahay, ma ka run badan tahay? Hadalkiisa siro waad ka bayaan badan tahay? Maya. Waayahay, Ilaahay ma wanaag naga doon. Maa yuqaalu waa wax laga oran doono lahu, mucadilka lagu oranayo, biictibaari maa jaa fi lqur'aan, waxa Qur'aanka ku yimid. Afartaasaan uga doodayna, afartaas su'aalaan weydiinayna. Hadduu jawaabana isagaa isku jawaabay, hadduu jawaabtaas cagsigeeda ku dhawaaqana waa galoobaya, diintu ka baxaya, sababtoo ah ma oran karo Ilaahay waan ka aqoon badana, mana oran karo waa ka run badana, mana oran karo waa ka bayaan badanahay, mana oran karo Ilaahay xumaanuu nala doonay aniguna wanaaggeeda la doonayaa. Amaa biictibaari maa jaa fi sunnati, sunnada waxaa ku yimid soomaha, qodob kalaan ku darayna, hal qodob oo kale aa lagu daraya oo waa maxay? Sidaan waagii ugu soo dari jirnay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay hal anta aclamu, kow horta meeshii kasoo bilaabay afartii qodob ayaan soo marnaa. Yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay hal anta aclamu min rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa miyaad ka aqoon badan tahay adigu? Ilaahay rasuulkiisa miyaad ka aqoon badan tahay? Wasayaquulu, wuxuu dhihi doonaa laa, kama aqoon badni. Manaa Ilaahay rasuulkiisa miyaad Ilaahay uga aqoon badan tahay? Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay hal maa akhbara bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilxaqi, waxa rasuulku uu kaga warramay can ilxaqi, Ilaahay xaqa hadda Ilaahay loola jeedaa miyay yihiin xaqun, sidqun wa xaqun, wax dhaba oo runa miyay yihiin? Fasayaquulu nacam uu dhihi doonaa, sababtoo ah dhihi karo ma ahan xaq mase run dhihi karo. Uma yuqaalu lahu, waxaa leeyahay hal taclamu, miyaad garanaysaa ansi afsaxu kalaaman, axad kaloo dadka ka midu inuu ka fasiixsan yahay xagga kalaamka, wa abyanu min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigana uu ka bayaan badan yahay? Fasayaquulu laa uu dhihi doonaa, sababtoo qof nabiga ka fasiixsanaa jira ma dhihi karo, waa makhluuq ah, makhluuq nabiga ka fasiixsanaa jira ma dhihi karo. Fa yuqaalu lahu, marka waxaa lagu leeyahay, waa su-aashii afraad oo iraadada ku saabsaneed, Ilahay muxuu nala doonay? Idaa kunta tuqiru bidalik, arrintaas haddaad qiraydid, falimaada laa yakuunu, maxay u ahaan weyday, cindaka agtaada, aliqdaamu waashajaacatu, inaad ku dhiirato, fii ithbaati maa shay inaad sugto, ahbatahu Allahu, Ilaahay uu u sugay, linafsihi, nafsadiisa, wa ahbatahu lahu rasuuluhu sala Allahu alayh wasalam, rasuulkuna uu u sugay, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa inaad u sugto oodan majaaz la aadin, maxaa ku diiday? Wa daahirihi, iyo daahirkiisa inaad u sugto, allaa'iqi billahi, ee Ilaahay uu munaasibka ahaa, maxaa ku diiday? Wa kayfa yakuunu cindaka, siday ku ahaatay agtaada, aliqdaamu waashajaacatu, inaad ku geesi, iqdaamkii shajaacada hadda isku baabe, inaad ku geesi noqoto, ku dhiiranaato, fii nafyi xaqiiqatihi tilka, inaad xaqiiqadaas diiddo, see ugu dhiiranaatay? Wa sarfihi, inaad u leexido, ilaa macnan yukhaalifu, Macno khilaafsan daahirahu, daahirkiisa, bikayri cilmin, adoon aqoon u lahayn. Macnaha waxaa la yidhi, maxaad ugu geesi noqon weyday wixii Ilaahay isku sugay, Allihii ku tilmaanaa cilmiga iyo runta iyo bayaanka iyo xaqdoonista wuxuu isku tilmaamay, maxaad ugu tilmaami weyday? Intaas geesinimo lagaaga heli waaye oo cagsigeeda aad gees ugu noqotay. Inaad inkirto maxaad gees ugu noqotay? Inaad macno kala raadido oo aadan aqoon u lahayn oodan cilmi u haynin maxaad inaad raadido maxaad gees ugu noqotay, xaqiina uga carartay? Wamaadaa yadiiruka, maxaa kaa dhibaya oo ku dhibaya, idaa athbata lilaahi, haddaa Ilaahay u sugtid, maa athbatahu linafsihi fii kitaabihi, wuxuu kitaabkiisa ku sugtay, aw sunnata nabiyihi, ama nabigiisu uu u sugay, cala alwajhi allaa'iqi bihi, qaabkii munaasibka u ahaana aad u sugtid, maxaad ku diiday? Oo fa akhadta, aad qaadata markaasoo ku kaaftoonto, bimaa jaa fi lkitaabi wasunna, waxa kitaabkii sunnada ku yimid, ithbaatan markaad wax sugaydo, wa nafyan markaad wax diidaydaba, wixii ay sugeenna aad sugto, wixii ay diideenna aad diiddo. Intaas maxaad ku weysay? Alaysa haada aslamu lak, midaas miyaynan adiga kuu badbaado badnayn oo kuu salaamo badnayn? Wa aqwamu laka, miyaynan kuu toosnayn? Wa aqwamu, miyaynan u toosnayn, lijawaabika, jawaabtaada aad jawaabi doonto, idaa su'ilta yowma alqiyaamati, haddii maalin qiyaama lagu weydiiyo, lagu su'aalo, maada ajabtum almursaliin? Su-aashaas waa su-aal dadkao dhan u taalla. War ambiyadii maxaad ugu jawaabteen? Rusushii maxaad ugu jawaabteen? Macnaha waxaa loola jeedaa xaqii markuu idin soo gaaray qaabkee ku aqbasheen? Ma aqbasheen se waa diideen? Maxaad ku jawaabi doontaa markaas? Miyaynan kuu habboonayn midaani oo ku salaamo badnayn inaad tiraahdid, Ilaahay waan aqbalay wixii ay keeneen, waan qaatay? Ma waxaa kaa hadal toosan axadka odhan doona, Ilaahayo wixii ay keeneen wax qaldanaan ka fahmay, markaasaan inta ka leexday aan caqligayga wax u raadiyey sax ah? Ninkaasaa kaa habboonaan doona oo kaa salaamo badnaan doona? Waa maya. Adu waxaad ku jawaabtay, wixii ii yimid oo xaq ahaa sidiisaan ku qaatay, daahirkiisaan ku aaminay, waxay farayaan aamin. Mubtadicuna wuxuu ku jawaabi doonaa, Ilaahu waxaan ka fahmay wax qaldan, markaasaan ka tegey oo wax kala raadsado, caqligayga ayaan tala saartay. Awalaysa sarfuka, Sheekh markuu yidhi, miyuunan ahayn leexintaada aad leexiday, lihaadihi nusuusi, nusuustan inaad leexiday, can daahiriha, daahirkeeda, wa tacyiini macnan aakhara, iyo macno kale inaad cayintay oo macno kale inta raadiday aad tiri macnahana loola jeedaa, miyuunan ahayn mukhaataratan minka, inaad khatar isgeliday? Miyaynan ahayn inaad khatar isgelido, naftaada ku qamaarta mayna ahayn, oo inaad sax ku taaganta in kale aadan war u haynin, adiladii daahirkoodii waa ka leexiday, wax kale aad u raadiday, waxaas kale inay qaldan yihiin iyo in kale soo khatar ma aha? Macnihii aad diidayna waa khatar, macnaha kalood raadidood sheeganaysidna waa khatar kale. Falacalla almuraada, waxaa laga yaabaa muraadku, yakuunu, inuu noqdo, gayra maa saraftaha ilayhi, waxaad u leexiday waxaan ahayn. Ama waxaad akhridaa jumlada ictiraadiyada meesha dhexa kusoo tuuray. Falacalla almuraadu yakuun, waxaa laga yaabaa muraadku inuu yahay, calaa taqdiiri jawaazi sarfiha, haddii aan qabanaba inaad leexido haddayba bannaan tahayba, waxaa laga yaabaa inuu noqdo gayra maa saraftaha ilayhi, meeshaad u leexday meelaan ahayn. Kaba soo qabo in laguu baneeyey inaad adilada macnaha daahirkooda ka leexido. Kaba soo qabo meesha haddaan kaaga tanaasulno, ma laga yaabaa meeshaad u leexday maahan meel kale inuu xaq ku jiro? Sababtoo adigu hadda nas cad ma haysatid oo ku dhahaaya macnahan anigu hadda aan ku macneeyey isagaa sax ah. Nas cadoo sheegaya ma haysatid. Marka ma laga yaabaa macnahan aad u leexday hadda midaan ahayn inuu sax yahay? Waaba haddaan qabanaba inaad leexi karto. Annagu mar koowaad waxaanba taaganaya maba leexi kartid, inaad leexidaa kuma banaanaba, waa inaad daahirkeeda u daydaa ilaa daliil waajibinaya la helo, waa inaad daahirkeeda u daydaa. Laakiin haddaan kula tanaasulnaba oo aan ku nirano waa leexi kartaa, meeshan hadda aad dul taagan tahay inuu macnaheedu yahay yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay waaye. Marka jawaabahaas aa la weydiiyey, haddii uu nacam iyo laa sidaas uga jawaabi waayo, waa gaaloobaya, cagsi uga jawaabi. Hadduu sidaan uga jawaabana, ugu dambeynta waxaa imaanayda inuu yidhaahdo, Ilaahay isagaa iga aqoon badan, iga run badan, igana bayaan badan, warkiisana sidaasaan ku qaatay, sidaasaan ku laazimayna. Jawaabahaas marka waa in la xifdiyaa, waa waajibka shanaad ku jira. Waa jawaabo gaagaaban, waana kuwa mubtadic walba lagu jawaabi karo oo tilmaamaha Ilaahay diida kuwa lagu jawaabi karo waaye, insha Allah.